Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka caalamka ee Marqaati TV. Barnaamijka qodobada aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Ruushka oo ku dhawaaqay xabad joojin u dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan, wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii kusoo gabagaboobay Moscow, xilliga ay bilaaban doonto xabad joojinta iyo waxyaabaha ay qaban doonaan labada dal. Barnaamijka ayaynu inta badan ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada Armeniya iyo Azerbaijan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa Suudaan oo sheegaysa in wadahadal dheeraad ah laga geli doono xiriir ay la yeeshaan Israel. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka caalamka ee Marqaati TV. Aynu ka hormarnay, dagaalo xoogan ayaa ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan saacadihii ugu dambeeyey ku dhex maray halka la isku haya ee Karabakh, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka Azerbaijan ay weerar aada u xoogan qaadeen xalay saqdhexe, iyaga oo la wareegay deegaano hor leh oo ciidanka Armeniyaanka ay ku sugnaayeen. Dagaaladan oo khasaare xoogan uu ka dhashay ayaa ilaa iyo hadda lahayn tirada rasmiga ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay Karabakh ayaa ahaa kuwo la isku adeegsaday hub aada u culus, iyadoo ay ku gacan sareeyeen ciidamada Azerbaijan. Haddaba iyadoo dagaaladaasi ay dhaceen ayaa haddana dhanka kale waxaa jira isfaham ay dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ka gaareen dagaalada hadda ka socda gobolka Nagorno Karabakh, waxaana wadahadalkaasi in uu dhexdhexaadin ka ahaa Ruushka. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin u dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa shaaca ka qaaday in Armeniya iyo Azerbaijan ay ku heshiiyeen xabad joojin laga bilaabo 12-ka duhurnimo ee maanta oo Sabti ah. Sidoo kalena waxaa la isku fahmay isweydaarsiga maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalka iyo sidoo kale in la kala qaato meydadka. Ku dhawaaqista Lavrov ayaa timid kadib markii uu soo idlaaday wadahadal 10 saacadood qaatay oo uu la yeeshay dhigiisa Armeniya iyo Azerbaijan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Armeniya iyo Azerbaijan ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallo ku saabsan xal u helidda khilaafka ka taagan gobolka Nagorno Karabakh. Tan iyo bishii Sebtembar 27-keedii, dagaaladu waxa ay ka socdeen jiidda hore ee u dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay ku kulmeen magaalada Moscow kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Karabakh sababo bini-aadanimo awgeed. Inkastoo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev uu xaqiijiyay in wadankiisu uusan diyaar u ahayn inuu sameeyo wax tanaasul ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegaysa in ajandaha kulanka Moscow uu khuseeyo oo keliya joojinta dagaalka iyo arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uu aaminsan yahay mabda ah in si nabad ah lagu xaliyo colaadda Karabakh, ayna diyaar u tahay in dib loo bilaabo geedi socodka siyaasadda ee gobolka. Dhinaca kale, Al-Jaziira ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan, isaga oo sheegay in ciidamada dalkiisa ay weli ku siqayaan dhammaan aagaga Karabakh, islamarkaana aysan lumin doonin mid ka mid ah goobihii ay ka talin jireen tan iyo bilowgii dagaalka. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee gobolka Nagorno Karabakh oo aan laga aqoonsanayn caalamka waxa ay warbixin ka bixisay dagaalada soo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamadooda iyo ciidanka Azerbaijan oo ku saabsan wejiyada kala duwan ee dagaalka, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, iyada oo tix raacaysa waxay u aragtaa in uu hoos u dhac ku yimid howlihii ciidamada ee Azerbaijan. Dadaalada nabadda keliya Ruushka ma wado ee waxaa sidoo kale gadaal ka riixaya wadamada Mareykanka iyo Faransiiska, waxaana uljeedka uu yahay in lasoo gabagabeeyo colaadda ka dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan, walow Azerbaijan ay sheegayso in marnaba aysan gorgortan dambe ka geli doonin dhulkeeda tan iyo inta Armeniyaanka ay ciidankooda kala bixi doonaan gobolka lagu muransan yahay ee Karabakh. Haddaba xabad joojintan ayaa markii ay dhaqan gasho waxa ay labada dhinac kala qaadan doonaan meydadka, sidoo kalena waxay isweydaarsan doonaan maxaabiista, balse lama oga waxaa xigi doona in dagaalka meeshiisa uu kasii bilaaban doono iyo in xal deg deg ah ay keeni doonaan dalalka ku howlan sidii colaadan loo damin lahaa. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta wararka caalamka Ee Markhaati TV. Markana, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in laga wada hadli doono arrinta lagu go-aaminayo mudnaanta iyo danaha shisheeye ee Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Qamar Aldiini, ayaa sheegay in xiriirka dalkiisa iyo Israel uu yahay mid laga wada hadli doono, sidoo kalena arrinta lagu go-aaminayo mudnaanta iyo danaha shisheeye ee Suudaan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii waraysi ay Qamar Aldiin la yeelatay kanaalka Faransiiska Faransa 24, iyadoo la tix raacaya wadahadalada sii kordhaya ee ku saabsan cadaadinta iyo warbixinada warbaahinta Israel iyo Mareykanka ee maalmihii lasoo dhaafay ay sheegeen in Khartuum ay ogolaatay in ay xiriir caadi ah la yeelato Tel Aviv haddii ay dhacdo in Suudaan laga saaro liiska Mareykanka ee dalalka maalgeliya argagixisada waxa loogu yeero, ayna dhacdo sidoo kale in la siiyo kaalmada Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan wuxuu yidhi intii lagu guda jiray waraysiga: "Xiriirka nagala dhexeeya Israel waa laga wada hadlayaa. Waxaanu ku degdegnaa inaan ka saarno magaca Suudaan liiska argagixisada, mana yeelayno wax xiriir ah oo ka dhexeeya arrintan iyo cadaadinta. Diyaar ma u nahay inaan wax la qabanno dal kale marka laga reebo waxa ay Suudaan go'aamiso danaheeda dibadeed ee dal kasta oo adduunka ah? Tani waxay ku xiran tahay mudnaanta Suudaan," ayuu wasiirka yidhi. Hadalka Qamar Aldiin ayaa yimid toddobaad kadib markii Maxamed Xamdaan, gudoomiye ku-xigeenka golaha gobonimada ee Suudaan, uu xaqiijiyay in dalkiisa uu sii wado dhisidda xiriirka uu la leeyahay Israel. Xamdaan oo waraysi siiyey kanaal laga leeyahay Suudaan ayaa tilmaamay in uu helay ballanqaad Mareykanka ah oo ah in Suudaan laga saarayo liiska wadamada maalgeliya argagixisada. Madaxa golaha gobonimada ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa isna sheegay bishii Sebtembar 23-keedii in wadahadalkii uu la yeeshay saraakiisha Mareykanka intii uu ku guda jiray booqashadiisii dhowaan ee Imaaraadka ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nabadda Carabta ee ay leeyihiin Israel iyo xiriirka labada dhinac. Xoogaga siyaasadeed ee Suudaan waxay caddeeyeen diidmada qayaxan ee caadiga ah kadib markii dhowaan lasoo gabagabeeyey heshiiskii caadiga ahaa ee Imaaraadka iyo Baxreyn ee lala galay Tel Aviv. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamka waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka aad subscribe inoo saarto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furto, siina share gareyso barnaamijkan. Mahadsanid barnaamijkan.